Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya, daawadayaal. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa maanta magacaabay shan xubnood, kuwaasoo guddiga doorashooyinka iyo xogayaha guud, iyadoo afarta kalena laga sugayo inay soo magacaabaan baarlamaanka Puntland. Kayse Muuse Cali, waryaheena Garawe, ayaa faahfaahinta warkan Garawe kasoo diray.
Digreetadan ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxaa ku qornaa shan xubnood oo ka mid ah xubnaha guddiga doorashooyinka Puntland oo ka kooban sagaal xubnood. Afhayeenka madaxtooyada Puntland Cabdulaahi Maxamed Jaamac Quraan Jecel ayaa bahda warka fidisa afaafka hore ee madaxtooyada Puntland ugu akhriyey warqad ay ku qornaayeen shan xubnood oo ka mid noqonaya sagaalka xubnood ee guddiga doorashooyinka Puntland, oo afar ka mida laga sugayo inay soo magacaabaan maalmaha soo socda baarlamaanka Puntland.
Wareegto xeer madaxweyne lambarkeedu yahay 15, 15-kii February 2016-ka, ee kuna saabsan magacaabidda xubnaha guddiga doorashada Puntland. Madaxweynaha dowladda Puntland markuu arkay dastuurka dowladda Puntland, markuu tixgeliyey ballanqaadka dowladda Puntland ee ku aadanaa horumarinta barnaamijka dimuqraadiyeynta, markuu tixgeliyey aqoontooda iyo waayo aragnimadooda shaqo, wuxuu madaxweynuhu xeeriyey: waxaa la magacaabay xubnaha guddiga doorashada Puntland. 1, Cabdulaahi Cali Nuur. 2, Maxamed Cabdille Faarax. 3, Naciimo Cabdiraxmaan Guuleed. 4, Axmed Maxamed Cali. 5, Maxamuud Soofe Xasan, iyo xoghayaha guddiga oo ah Maxamed Siciid Cumar, xoghaynta guddiga. Si aad la socotaan, guddiga doorashooyinka Puntland wuxuu ka kooban yahay sagaal xubnood. Madaxweynuhu wuxuu soo magacaabaa shan, ra-iisul baarlamaanka wuxuu soo magacaabaa afar. Halkaana maanta waxaan kusoo gudbinay shantii xubnood oo madaxweynuhu magacaabayey iyo xoghayihii guud ee guddiga.
Magacaabista xubnaha guddiga doorashooyinka Puntland ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waraysi uu siiyey telefishinka caalamiga ee SBC ku sheegay inuu sida ugu dhaqsaha badan kusoo magacaabi doono xubnaha guddiga doorashooyinka Puntland. Kayse Muuse Cali, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Garawe.